Munaasabadani ayaa ahayd mid ay xilka kula kala wareegayeen wasiirka hore wasaaradda biyaha Somaliland Mudane Maxamed Muuse Diiriye iyo wasiirka cusub Mudane Cali Mareexaan, waxaana kasoo qayb galay mas'uuliyiin tiro badan oo isugu jira shaqaalaha dowladda iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay mas'uuliyiinta kasoo qayb gashay madashani, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Inaanu marka hore si guud oo wanaagsan usoo dhaweyno labada wasiir, wasiirka iyaga cusub iyo wasiir ku-xigeenka. Sidoo kale inaanu halkan ammaan iyo duco iyo sagootinba aan uga jeedino wasiirkayagii hore ee wasaaradda biyaha oo in muddo ah soo hogaaminayay wasaaraddan.
Qof ilaa halka markaan kasoo geliyay su-aalihii la weydiinayo waxaa ka mid ahay, miyaa taqaana wasiirka Cali Mareexaan? Kolkaasaan ku yidhi, maanta waxa u murugaysan tihiin bedelka Maxamed Muuse Diiriye, laakiin haddii Ilaahay igu simo waxaan arki idinkoo banaanbax samaynayo, shaqo joojin sameeyey haddii laydinka bedel Cali, ayaan ku yidhi. Runtii laba wasiir oo qiimo leh oo qarankan kasoo shaqeeyey oo intii aan garanayo annagoo kala xisbiya ayaanu saaxiib ahayn. Cali Xasan Maxamed Muuse Diiriye 30 sano ayuu soo shaqaynayay. Anigu waxaan ahaa, haddaan idhaaha iskuulad baynu ayaanu hayn, hadhowta meelaha iga odhanaysaa ina Muuse Diiriye isleegyihiin. Waxaan ahaa hablihii runtii runta marka la sheego uu siyaasadda soo geliyey ee uu aabbaha ugu ahaa, ilaa iyo udubaan ayaanu isku ahayn.
Wasiirkeena hore ee maanta xilka wareejinaya, Maxamed Muuse Diiriye, waa oday waddanka in badan usoo shaqaynayey, si laxajecla ku jirtana ugu soo shaqeeyey, badankiisana laga helo mar walba dad ku urursan, sidaa Samsam ay sheegaysay loo yaqaano caaqil ama oday dhaqameed, oo ah inay dadku agtiisa kusoo ururaan. Waa nin reer magaal ah oo xadaariya oo dadka la wada socda. Wasiirkeena cusub Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, oo isaguna ka mid ah kawaadirta ugu waaweyn xisbiga Kulmiye iyo xukuumadihiisii kala dambeeyeyba, isaguna runtii maanta inuu halkan yimaado oo uu saaxiibkii Maxamed Muuse Diiriye uu bedelo, runtii waxay u tahay fursad weyn shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha.
Sidoo kalena waxaa isna madashaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda biyaha Somaliland, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Run ahaantii aniga wasaaraddu iguma cusba, waxaan agaasimo guud ka ahaa iyadoo waax ah. Runtii way kortay, raggii bilaabay ee dhismahan banneeyey ee odorosay in ay halkani xarun noqoto lagu hormariyo biyaha ayaan ka mid ahaa.
Ugu dambeyn waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay labada wasiir ee xilka la kala wareegaya, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Runtii wasaaraddu waxaan la yidhaha biyuhu waa nolosha. Wasaarad waxaa lagu keenay halbowlaah, wasaarad aan muxuu ahaa shaqada ay hayso daqiiqad laga maarmayn, oo biyuhu waa noloshii, noloshuna waa biyaha ayaa laydin keenay. Adduunku waxaa shidaalkaa la isku eryan jiray, hadda biyaha la isku eryadaa, oo kala boobidii iyo isku haysigii biyaha bilaabmaya. Waxaa loo baahan yahay innagu waxa aynu muddo dheer ka shaqaynayna inaanu ka daba tagno biyaha da'a ee dabeedna dhulka gala ee fogaada, inaynu ka daba tagno ayaynu muddo dheer ka shaqaynayna.
Ilaa iyo dalkeenna iminka Boorama waa la sheegay, 40 milyan baa ku baxaya buu yidhi qorshihii lasoo. Haddii 40-kaa milyan qiyaasta laga qaato, waynaa 10 biyo xidheen baynu u baahana, waa 400 milyan. 400 milyan wax badan maaha. Innaga iyo adduunka aynu la saaxiibka nahay ee dowladaha waaweyn leh haddaynu iskaashanno waa helaynaa qorsho dhowr sannadood aynu samayno. Sida wax loo qaybinayo ee dalka biyaha lagu qaybinayo waxaa lagu dhaqi doonaa cadaalad, oo dee haddii meeli baahi ka jirto, dee halka baahi ka jirto unbaa la geynaya. Waa arkaysa iminka halkan marka dhaamka eegto siday u kala badnaayeen, waa arkaysa. Marka waxaa laga filayaa un cadaalad haddii Alla ka dhigo. Meella loo hiilin maayo, meella laga hiilin maayo, cadaalad baa lagu wadayaa haddii Alla ka dhigo.
Deeqa Cabdi Yuusuf Axmed Deeqo, wax wararka Iftiin TV, Hargeysa.